Oo dhanba inay Garoowe iyo Kaalkacyo la iskugu geeyaan aaminsanaha. Siiba Kaalkacyo, masiibooyinka ugu daranba Kaalkacyo ka dhacdaaba. Garoobe iyo Boosaasaba masiibo badan maba ka dhacdo wax noocaas ah. Masiibada kastaba waxay ka dhacdaa Kaalkacyo waay. Ku soco marka.
Taas basbaas, basbaas baa loo tubaa. Taa basbaas baa loo tubaa, basbaas baa loo tubaa. Waa kala qabtaa, waa lagu shubaa. Shish ha odashee. Arrinka la yaabay oo ii dhibnaa waa aakhir zamaankii oo xagaan taagan oo Qur'aanka lagu sheegay bay ka mid tahay taas. Suurat Nisaa ma garanaysaa? Suurat Nisaa soo akhrista. Arrimaha dhan soo socda qiyaamaha bay ka hadlaysaa. Gabadhan walaasheed, walaashay isla dhashay, isku dhiiggii, isku hal meel soo baxeen, calool ka soo baxeen, ayaa ninkeedi guursatay ee indhaaday gadantay, daaqadiisa kortay. Waxay leedahay haa maya. Marka ninka wuxuu yahay maya say dhahayso inaan sa u kala jaro, gacmaha sa u jaro oo basbaas ku shubo hoosta. Alla taayaa ii keena. Garow jirta, xaggee joogta? Ii sheega. Anaa aadaya taasi, taa anaa aadaya. Bay walaasheed waxay ka
Ilma adeeryaal, sawirka hadduu Photoshop yahay xataa idinkama leersan kara miya? Nin ragga Soomaaliya ayaku ina leersadaan jeceliin. Dumarku ma ogolidiin miya inay leersadaan? Ha, dumarku inay leersadaan umaba ogolaba ragga Soomaaliyeed, moogta. Walaalayaal, Photoshopkayga ha idinka leersado, ha laydinka leersado. Gabdhuhu leersiba uma ogashiinba, Ilaahay amarkiis. Idinku waa leersanaysaa, gabdhahana waa diideysaan. Waraa leersada gabdho, leersada ha.
Arrinkan arrin laga aamusaya ma ahan. Garow way ka dhacda arrinkan, maxkamad ba u baahanta arrinkan. Waa ceebtii adduunkaba meesha ka socota. Anaa marka isoo fiirsanaysa social mediaha, walaasha daaqada soo korsa waxay leedahay naya.
Anigu sankan iyo afkan oo makeupka lasoo mariyey bisaan leeyahay, wejigaan horaan inta kale aniga maliyey. Iska leersada, ha, waa leersanayna, dumar laan waay. Iska leersana fiid waa walaalo. Dadki waa seexseexdeen, gurigu waa cidlo, shaqan ma jiro, dadkii kala hooyey waa keligaa iyo fadhiga. Marka inaad iska leersato maxaa kuu diiday? Leerso. Ha sawirkaa ku mashquulina, sawirka leersadu ka mid yahay, ha.
5 daqiiqa bal bahdilaada bal fiiriya, 5 daqiiqa isiiya heblaayoy susay kaa tagan ayaa. Marka anaa hantiyey, anaa ninka hantiyey, anaa ninkan u sameeyey.
Naa naga tag aabbaha iyo kii codka daanyeerka aheedoo wejiga ka burneed boqos. Ayadaba sotay gabar ina adeerkeeda ka guursatay soomay ahayn ninkii oo Maraykanka ka yimid oo laba cunugo mataanaa ka dhalay? Habartaa xuno ina beer doonaa ayadaanba ka xirayaaba. Markay hadlaysaba waa hadalkeeda waxaaba u malaysaaba wiilkayga oo kale mudaaba hadalbaradaaba u hadlaysaa. Nacalaa wejigaaga barina u malaysa fataxaaroo lasoo riixayba was. May warka si fiican noogu sheegto. Waqtiga naga lumis, waqtiga lagaa lumi dheh, waqtigiiaba naga lumisayba. Inkaan Allah kuugu rido kuma dhihi karno. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga waxaaba ku dhaantaba, Ilaahay iga saraysa, waxaa ku dhaanto muxuu ahaa istaahilaaba ku dhaantaba oo markay noo sheekeynaysaba hadalka noo kala dhigdhigayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, istaahilaaba noo dhaamaba. Istaahilaan basaaranayaaba baastarad weji ka bararan dheh. Warkii bay rabtay inay sheegto. Wallaahi bisbaas baan fatada ka adaa bisbaaska fatada lagaaga shubayaa. Sotii gabar ina adeertaa aheedoo magaalada kula joogayoo nin lagu daray oo Maraykanka ka yimid oo ajaaniba, sotaa adigaba ka guursato, laba cunug kaa dhalay. Weli waxay leedahay ilmahaygi waan kasoo tegay, ilmahaygi waan kasoo tegay. Ina beer doonay, naga tag. Warka ama dadka si fiicana loogu sheegay. Anigu tiim xanaan nahay, tiim falanqaan nahay. Warkii inaan falanqeynaa rabnaa, inaan ummadda gaarsiinaa rabnaa, inaan u kala dhigdhignaa rabnaa. Dhalfa inaa afka ku haysatid camala noogu sheekeene iyo islaan sankii afka iskugu furan. Wallaahi bilaa talahiidka i gaarayba. Suurat Nisaa, suurat Nisaa. Ha, maxkamadda Garowe waan rabaa inaan ka sheego, waa la raadinayaa. Maxaa leef noogu soo fadhiisanaysaa marka? Ma maxkamadda Garoowe aadid? Ma maxkamadda Garoowe intaa u tagtid maxaa magaalada iyo tolkaagii dadkaa u ceebeynaysaa? Horaa loo yiri naag buuran aqli ma lahan. Ha, anigu markaan cayilay aqligayga tagto, markaan caatadaha aqligan lahaa. Ha, gabar kastoo buuran aqli ma lahan. Adkayso, ha, adkayso. Gabdhaha burbuuranow baastrinya, gabadhu markay buurantaaba aqli ma lahan. Anigu markaan caatada ahayo tii bishada aan qabayo ummadda iga waswasi jirtayba aqli leeyaan ahaa, aqli leey, aqliga igu dhamaate. Hadda markaan caatoobay aqligii dhan waa iga taga, doqonaan noqday, lo camal oo kale, lo iska socotaan noqday wan. Ha, Fadhic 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 istaahli. Aniga hadda walaalaana istaahil amaba iga aqli badan tahay hadda hadii si loo fiirshaba. Ha. Aw codkian ka sheekeynaysa, aw codkii meelahana codkii ka raadinayaa. Ha. Waryaa, cod waxaa jira igu socotayba ee ka sheekeynaysayba. Ha. Ana codkaasaan rabaaba, cod kale ma rabo. Aw codkii?
Asxaabe.
Hee.
Hadda gurigeeda.
Ma rabno codkan, nasug.
Ani dadku waxay iga aamin.
Dadku waxay ka aaminsiin maxaa naga gala? Codkiiaan raadinaynaa. Ha.
Waxaan ku dhahday iima qanac.
Waa laysoo dira, nina iisoo diray WhatsAppka.
Nin codku waaba soo sheergaraystay, inteen dhigay? An laftirkiiba masiibo kalaaba ahayba. Codkii anaaba haystayba, intee dhigtay? Walaa codkii anaa haystay ee meeshan kusoo diraan fahmi lahayno. Codkii meel aan kusoo dirtay aanba aqoonba, ee meeshan ku arkaan fahmi lahayno.
Waxaan ku dhahday iima qanac, kuuma qancin. Adi waa i rabtaa, waa ku ogaa, laakiin kuuma qancin aan ku dhahaa ani.
Yaa.
Ha, waxba igamaad xistin, lacag diyaara iila tahay, darab walba isiinaysaa, laakiin anaada kuma rabaan ku dhaha. Qasab miya? Waa ku rabi joosta soo aniga malihi.
Waa bilaabay.
Kuma rabiyaan ku dhaha, kuuma qanacsani. Nimankanan hortiisa ku shukaansanaya, taleefonaan qabsanaa, waa la hadlaa, ninaa la hadlaa, maseeraa ku dila. Haddana habeentii taleefon habeen wuxuu igula dagaal, ninaa la sheekaystay. Ninkan oo kusoo waca maxay tahay igu dhaha. Markaasaa nin hore shukaansan jira waa ee hadda maxaa ula hadlaya igu dhaha, anaa ku qabeysaan maxoog ba xaataa tale waa la hadlayaa. Taleefonta waa iga xooga isku dayay, mafahanta oo iga dabo. Horta baby, nimanka anaa bahdili jiray. Ani hadda taleefon anoo nintan la hadlaa may aragto.
Ilaaha iga sarreysa, doqon waa ninkan. Si waxay ugu lafa goysaa oo remagaalnimo ah uusa fahmaynin. Aabbaha iyo tii gobolka ka imaan jirayba was qaniis oo qaniis ku dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, si remagaalnimo ah qofkii waxgarada caadi u fahmaa. Fiiriyaa, waa idinkuugu celinaa. Fiiri, aqligay u dilaysa arkayaa, cako iyo doqon. Dhegeysta.
Kuma rabiyaan ku dhaha, kuuma qanacsani. Nimankanan hortiisa ku shukaansanaya, taleefonaan qabsanaa, waa la hadlaa, ninaa la hadlaa.
Waan ku qabaaye, korkaaga nimanku kor shukaansanaa. Yaa telefoonku damcun iga xoogi, igama xoogi karo. Midda kale, aan rag waa bahdilaa jas, yacni adaa lagu bahdilooyaa waay. Aabbaay dhagalaa kaag tahayba was eye dhalay.
Hadlaa may aragto, may dheh. Weligay ah intaa ila socoto markaa isku dhacna haa, markaa habeentii bahdisho isku dhacno dee kaasoo tegay. Waxaan aqsanaa labada ninoo habeen hore aan soo saaray, midba mar iyo heesa dhahay, waa iskaga nafisaya bibi, qalbigeyga ku banaaya, ooyintaa iskaga celinaya. Ma darata aniga adaa isku dhacnaa, saa iila dhaqanto waa ogtaha. Laakiin wixii ka horreeyay anoo weliga nin la hadlaa may aragta, aniga adoo isku fiican.
May.
Ilaahay marta laga boqo, Ilaahay ka baq, runta sheeg. Ma aragtay anoo nin la hadlaayo?
May, may. Telefonkaaga xataa soo dhacaya ma arkin.
Taleefankiga soo dhaca ma aragta, may dheh.
Ma arkin.
Ani marta anaa adaa qalbigeyga ku siiyey, ma darata?
Haye.
Sax.
Yaa babe. Ani wax walbana diyaara kuula ahay.
Haye.
Waa gartay.
Dee marta adi waxaa igu dhibaataysa meesha ma yaaliin maadaama ku rabadii.
Ma yaalin. Oo keliya dadka maaragtay baa qalad adiga kaa fahan.
Istaag maa ka ridi mise istaagaa lagaa riday?
Istaaggaa laiga riday wallaahi.
Adiga nin loo joog maxaa u aaday? Doqon inaad tahay.
Maya, maada fahmin. Ninku inuu qadeeyaan rabi, wuuna qadeeyey.
Nin habar gidira oo sacda inuu qadeeyaa tahay lama dhahee. Ninka giftaraa u joogay waa arkaysay markii lagaa badiyo. Ninku inuu qadeeyaa rabaa, Soomaali maahan. Hadduu rabo inuu qadeeyo, hadda dhegayso, hadda dhegayso, hadduu rabo ninku inuu qadeeyo, niyaho tolkiisaa fadhiyee.
Cartan faranfar
Hadda hadalkayga dhegaysade.
Xamar buu fadhiyaa.
Hadda ma hadle, maku dhegaystaa?
Hadal.
Okay, aan hadlo marka. Niyow, ninkan hadduu rabo inuu qadeeyo, hortiisna waa soo qadeeyo, dhowr iyo toban milyan baa lagu dhuftay TikTok, waa joogay.
Waa Lacagtaada ku hadalnayo, naftigaaga istaag kaa ridayaa bi. Lacagtaada ku hadal.
Fiiri, lacagteeda waa ku hadla. Horta hadalkayga aan dhamaysto, kadib lacagteeda ku hadlo.
Lacagtaada haddaad sarreysa.
Fiiri, hadda dhegaysade, waa ku gubaya hadaladeedaa ku gubaya iyo xiriir iyo xirkiisa.
Maya, haddaad sarreysa hadal. Haddaad sarreysa hadal.
Fiiri, hadduu.